Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa gudaha saldhigga Warta Nabadda oo shalay ishorimaad uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo ay wateen xubnaha mucaaradka ah. Goordhow halkaani waxaa soo gaaraya kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa halkaani ay ku qaban doonaan shir jaraa'id oo ay kaga hadli doonaan shaqaaqadii shalay ka dhacday saldhiggan aan hadda in kala soo hadlayo. Xubnaha mucaaradka ah shalay markii halkaani ay shaqaaqada kala kulmeen kadib waxa ay iclaamiyeen banaanbaxyo waaweyn in shacabka reer Muqdisho ay isugu yimaadaan, kuwaasi oo la sheegay inay ka dhici doonaan saddex goobood oo waaweyn ay u asteeyeen. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed uga digtay in banaanbaxyadaasi ay ka qayb galaan. Arrimahaas iyo guud ahaanba dhacdadii shalay halkan ka dhacday ayaa la rajeynayaa madaxda halkan shirka jaraa'id ku qabanaysa in ay kaga hadlaan. Warbaahinta madaxa bannaan qaybahooda kala duwan ayaa halkani ku sugan, waxaana sugaynaa in goobta ay soo gaaraan mas-uuliyiinta shirka jaraa'id ku qabanaya. Wixii war ka soo kordha waxaad kala socon doontaan Somali Cable TV. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, saldhigga Wardhiigley ee magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.